Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Julayna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaarad dad shacab ay saarnaayeen oo guud ahaanba ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo khasaaraha halkaasi soo gaadhay ayaan eegi doonaa. Dhacdo lagu tilmaamay inay tahay bahdil iyo xoog sheegasho oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta, iyo kooxda TPLF-ta oo war ka soo saartay wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo laga dhursugayay kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaarad ay saarnaayeen dad rakaab ah ay maanta barqinimadii ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo ay la socdeen 33 qof oo rakaab ah ayaa waxa ay ku dhacday garoonka qeybta runwayga ama diyaaraduhu ay ku ordaan markii ay ka degeysay halkaasi ayuuna shilkaasi qabsaday. Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda la socday ayaa badbaaday marka laga reebo dhowr qof oo ay dhaawacyo fudud ka soo gaadheen, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana dab uu ka kacay diyaaradda la sheegay in ay gubasho soo gaadhay guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee diyaaradda, walow markii dambe ay kooxaha gurmadka degdega ahi ay ku guuleysteen inay damiyaan diyaaraddaasi, islamarkaana aanay khasaare kale ayna sii gaadhsiinin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo mashquulkiisu uu soo badanayo sanadihii u dambeeyey. Howlihii garoonka iyo shaqooyinkii kale ee rakaabka ka degay iyo kuwa ka duulayeyba ayaa muddo saacada ah hakad galay intii lagu mashquulsanaa daminta diyaaraddaasi, iyadoo laga cabsi qabay in diyaaradaha kale uu dab ku gaadho, balse markii dambe waa ay fududaatay oo waa la damiyey, inkasta oo ay waqti qaadatay. Diyaaradaha iyo shaqada garoonkuna ay muddooyin saacada ah halkaasi ay hakad ku jirtay, islamarkaana laga dul sugayay waxaa kasoo bixi doona ama qaabka loo maamuli doono daminta diyaaraddaasi. Diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ee u kala goosho gobolada iyo maamulada dalka ayaa waxaa guud ahaanba muddo dheer lagu eedeynayay in ay diyaarado fara badan oo ka mid ahi ay cillado qabaan, islamarkaana aanay dadku ku duuli karin. Wasaaradda Duulista iyo Hawada ama laanta duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilayay inay dabagal buuxa ku sameyso diyaaradaha qaar oo guud ahaanba aan buuxin karin shuruudaha duulimaadka marka la eego diyaaradahaasi cillada inay qabaan iyo weliba badqabka dadka Soomaaliyeed ee ku safraya oo khatar weyn wajahaya marka la eego diyaaradaha nooca ay yihiin iyo weliba muddada dheer ay shaqaynayeen ee aanay helin dayactir ku filan iyo weliba ka warqab dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ah oo muddo walba la kormeeraya ama mar walba laga warhaynayo diyaaradahaasi shacabka qaadaya ee u kala gooshaya gobolada Soomaaliya, walow qaar fara badan oo ka mid ah aada looga warhayo, islamarkaana ah dadka mas-uuliyiinta ah ee diyaaradahaasi gacanta ku haya ay mas-uuliyaddooda qaadaan oo ay ka warqabaan, islamarkaana ay shacabkaasi badqabkiisa mar walba ka shaqeeyaan. Haddana waxaa jira diyaarado kale oo dhibaatooyin wajahaya ama u baahan dayactir buuxa oo dadka iyo weliba shirkaduhuna ay isaga shaqaystaan, mar walbana khatar ay ka iman karayso. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa aroornimadii hore ee saaka halkaasi gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweyne Daahir Riyaale loo diiday in saxaafadda uu kula hadlo gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, arrintaasi oo dad fara badan oo reer Somaliland ay ka xumaadeen, islamarkaana saxaafadda gudaha ee Somaliland ay aada u qoreysay wararkaasi la sheegayna in guud ahaanba bannaanka lagu celiyey saxaafaddii oo dhanna loo diiday in ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay ku wareystaan madaxweynahaasi hore ee Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin ayaa xilkaasi dimuqraadiyadda uga degay, waxaana uu ku wareejiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday Somaliland. Waxaana Somaliland ay doorashadaasi ku kasbatay magac iyo weliba maamuus fara badan oo ay dunida ka heshay, looguna hambaliyey in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu doorashadaasi si fiican u maamulay, islamarkaana markii looga guuleystay uu xilkii si dimuqraadiyada ku wareejiyey, iyadoo ay dhif iyo naadir tahay in arrintaasi oo kale ay ka dhacdo wadamo fara badan oo dunida ku yaala, gaar ahaana mandaqada ay ku taalo Somaliland ee Geeska Afrika iyo Afrikada guudba. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa markii dambe saxaafadda kula hadlay gurigiisa, waxaana mar la weydiiyey.
qaabka ay Somaliland ula dhaqantay iyo weliba xukuumadda haatan uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeeyey inay arrintaasi samaysay, islamarkaana halkii ay ka maamuusi lahayd madaxweynahaasi oo ahaa madaxweyne sharaf iyo qiimo fara badan ku leh Somaliland, waa sida dadka reer Somaliland ay u qiimeeyaane, aanay guud ahaanba siinin qadarintii looga baahnaa ama uu ka mudnaa madaxweynahaasi. Madaxweyne Daahir Riyaale ayaa la weydiiyey qaabka uu u arkayo in laga hor istaago inuu saxaafadda kula hadlo gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay inay tahay su-aashaasi in la weydiiyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, balse isagu uu haatan la hadlayo saxaafadda islamarkaana uu gurigiisa kula hadlayo. Arrintaasina waxa uu sheegay inay tahay mid aada looga xumaado. Dhinaca kale, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa wax laga weydiiyey doorashooyinka la isku haysto ee Somaliland, iyadoo la ogaa in xisbiga Kulmiye ee haatan talada Somaliland haya ee uu hogaaminayo Muuse Biixi uu ku andacoon jiray in madaxweyne Daahir Riyaale looga taaglayahay doorashada inuu qabto, islamarkaana uu doonayo in uu muddo kororsi sameeyo oo uu Somaliland muddo dheer sii maamulo, uuna sameynayo arrimihii dadka guud ahaanba lagu yaqaano dictatoriyiinta ama xoogga doonaya inay wax ku maamulaan. Arrintaasina ay haatan u muuqato in Somaliland ay ka jirto marka la eego qaabka ay u dhaqanto xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, waa sida dad fara badan ay ku eedeynayaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Rayaale ayaa kaga jawaabay su-aashaasi in la dhegeysiiyo xukuumadda haatan cajaladahoodii hore ama hadalladoodii hore ee ay ku andacoonayeen arrintaasi iyo weliba qaabka ay haatan u dhaqmayaan, aanu doonaynina inuu wax kale kusii daro oo uu dalka u yimid si uu u indha-indheeyo xaaladda jirtana uu u ogaado, kadibna uu warbixin siin doono saxaafadda. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, kooxda TPLF-ta ayaa ka hadashay wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay laga deerinayay kadib dagaalo ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xuduudka Itoobiya iyo Suudaan, iyo weliba hadalla xanaf leh oo kasoo yeedhayay kooxda TPLF-ta iyo dhinaca dowladda Itoobiya, walow dowladda Itoobiya ay in fara badan oo ka mid ah u muuqatay in ay sasabayso kooxda TPLF-ta, balse TPLF-tu ay shaadh weyn xidhatay. Haatanna waxa ay TPLF-tu sheegtay inay diyaar u tahay in ay soo magacowdo guddigii uga qaybgeli lahaa wadahadalladaasi iyaga iyo dowladda Itoobiya dhex mari doona, waxaana wadahadalladaasi la filayaa inay ka furmaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sida ay dalbadeen ama ay ku qanceenba kooxda TPLF-ta. Dowladda Itoobiya ayaa dooneysay in meel kale lagu qabto wadahadalladaasi oo waddanka Tanzania iyo Jabuuti ay ka mid yihiin, balse kooxda TPLF-ta ayaa ku adkeysatay in wadahadalladaasi lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasi oo ay filayaan inay ka heli karaan wax uun dhexdhexaadnimo u dhow. TPLF-ta ayaa waxa ay ku andacoonaysaa in dowladda Itoobiya ay xoog u adeegsatay, islamarkaana wadahadallada ay wadato waxaa ka mid ah in ay dib u hesho xuquuqaadkii ama guud ahaanba waxyaabihii gobolkaasi uu horay u haystay, waxaana gobolkaasi markii horeba lagu eedeyn jiray in uu sadbursi ka jiro oo qowmiyadaha kale ee Itoobiya looga sadburiyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, waxaa idiin warramaya anigo Cabdixakiin Isaa Qaadana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.